In ka badan 100 qof oo u badan qowmiyadda Amxaarada ayaa lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Oromada ee waddanka Itoobiya, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, kuwaasi oo ku eedeeyey kooxda Oromada ee magaceeda loo soo gaabiyo OLA. Weerarkani ayaa lagu tilmaamay mid ka mida weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee dhowaanahan dhacay, waxaana goobjoogayaal laba ahaa oo goobta ku sugnaa ay sheegeen in dadka la dilay ay tiradoodu kaba badan tahay 200 oo qof. Maamulka gobolka Oromada ayaa xaqiijiyey in weerarkani uu dhacay, inkastoo aanay faahfaahin ka bixin tirada rasmiga ah ee dadka dhintay iyo khasaaraha goobta ka dhacay. Warbaahinta caalamiga ah qaarkood oo isku dayey inay la xidhiidhaan xukuumadda dhexe ee fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa ayaa ka gaabsatay inay wax faahfaahina ka siiso warbaahinta. Wakaaladda wararka ee Associated Press oo la xidhiidhay mid ka mida goobjoogayaashii goobta ku sugnaa ayaa warbaahintaasi u xaqiijiyey in dadka uu isagu tiriyey ay tiradoodu kaba badnayd 230 meyd, waxaanu ku tilmaamay in meydadkaasi ay ahaayeen kuwii ugu tirada badnaa ee uu arkay intii uu noolaa. Cutubyo ka tirsan ciidamada federaalka Itoobiya ayaa gaadhay goobtaasi, iyadoo meydadkana lagu aasayo xabaala wadareedyo, xilli laga baqayo in weeraraduna ay sii socdaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa hore u cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay falal argagax leh oo ka dhacaya deegaanka Oromada, inkastoo aanu faahfaahin ka bixin falalkaasi. Waxaana weerarkani uu ku soo beegmayaa iyadoo colaadda qowmiyadeed ay halis gelisay dalkani labaad ee ugu dad tiro badan qaaradda Afrika, iyadoo dagaaladuna ay ka qarxeen sannadkii 2020-kii gobolka dhaca waqooyiga Itoobiya ee Tigre, kaasi oo ku faafay gobollada deriska laah sida Canfarta iyo Amxaarada sannadkii hore.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.